Suldaan Nadiif Sayid Jibriil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo la hadlay Bulsha TV ayaa sheegay in deeq raashin ah oo ay u ballan qaadeen deegaanada Daarasalaam iyo Galooley guddiga COVID-19 ee Somaliland in aan weli la gaadhsiin. Waxaana suldaanku ku baaqay in raashinkaasi si deg dega loo gaadhsiiyo deegaanadaasi.
Raashintii COVID-19-ta ee beelaha loo qaybiyey oo martii u horeysay annata naloo magacaabay 400 oo family inay magaalada Dalooley, tuuladayada iyo Daarasalaam inay 400 oo family udu deeqeen. 400 ee faamilina bil dhan imika aanu la'nahay. Wasiirta cuqaafta way ii soo sheedeen, wasiirta ii soo sheeday, wuxuu ihi: "Suldaan, magaaladii Dalooley ayaanu 400 oo family ayaanu caawimadii tu darnay." Martaana Daarasalaam maxaa loodu dari waayey? Wuxuu idu yihi Daarasalaamada fara badanoo waxaanu nidhi haltaa wada mariyo, dabeedna hadhow aqaybsadeen iyadoo 200 oo u qaateen. Raashintii cayntaasi aanu dhowrinay maalin dhaweyd oo imika ta dambaysa dhowr iyo toban casho ayaa nala tu yidhi Dalooley duddi baa timid Buuhoodle ta socotoo 100 family ayaanu idiin haynaa bay yidhaheen. Martay yidhaheen hadday tan yimaadeen 100-ta faamilina, waxay yidhaheen Somaliland baa idiin soo dhiibtay. Inay tii tahay iyo inay Somaliland tahay meel tale ta timid, ganacsada ta timid, meel tale ta timid, war ma hayno. Raashintii waanu la'nahay, raashintaana ma hayno. Haddaad cid u dhiibteenna ciddiinama soo daadhsiin. 100-taasaa daadhay la yidhi Somaliland baa soo bixisay. Haddii aydin dhiibin oo weli uu yaalana waan idin tala dardaarmayaaye, waar isna jira cidnaa nooda dhiibina raashinta. Nimantan ganacsatada ah ayaan waxaanu leenahay raashin wixii aadna siisaan ee noodu deeqdaan, dar Ilaahay noodu deeqdaan. War raashintaa waxa weeye isaqnaa noodu dhiibina, Daaroodnaa noodu dhiibine, annataa idiin soo sawirino, salteeda dhidino oo cid walba idiin soo mahadnaqaysaaye. Raashintaa annataa dadtayada jilicsan oo daadhsiina labadeeda tuule, adeer noo soo na soo mariya annata, oo xitaa haddaad cid u dhiibisaan waa inaanu raacnaayo aanu dhahnaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, adeer u qaybi labada tuule saa udu tala bara.
Sidoo kale Suldaan Nadiif Sayid Jibriil waxa uu ka hadlay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, gaar ahaana doorashada wakiilada oo uu sheegay in ay muhiim tahay in si deg dega loo qabto.
Tootadan la sheedayo, tootadaa horta marta u horeysa ee haddaanu nahay beesha Dabooye waanu fara badannahay. Ee maqla, beesha Madhibaan haddaanu nahay, anigu aan ta mas-uul tahay ee Somaliland, tootadaa ma dayno, ma dayno, nalanan sii maayo. Waanu soo baxaynaayo, waxaad noodu tabarucdaan inaad sanaaduuqda tuulooyintayada noo dhigtaan, tuulooyintayada inaad noo dhigtaan sanaaduuqda oo aad yacni waxa weeyaan aad taarta aanu qaadano oo taarta naloo furo oo aanu yaanu rabnaa annataa la soo baxayna. Dumartu waxa weeye iyadaa iscasilaya. Maxay u barayaan tootada? Maxay u barayaan? Dumar oo dhan 20 bay soo saari taraan, 20 xildhibaan, wallahi 30 baad soo saari tartaan. Dumar oo dhan intaad isa soo sharaxdaan, idintu isu tashada, u yeedha macnaa tuwayada u yeedha, laydin soo saaro. Radduba wax yar buu noqoyaa, idintaa footaba qaadaya. Baarlamaan 5 iyo 14 sannadood baad baarlamaanta fadhideen, xaq uma lihidin inaad ista fadhidaan. Rad baa dalta naf iyo maalba u huray, rad baa idinla leh. Adeer meesha dhaafa, noo dhaafa meesha, ilaa anaba waxaan doonaya inaan duurtida qaybtu yeelano oo baarlamaanta qaybtu yeelano oo isa soo saarno. Adeer noo dhaafa meesha, noo dhaafa. Mayada xaq u helay Somaliland? Ma xaq bay u helay in 14 sannadood ku fadhiyaan? Adeer na dhaafa dhe, na dhaafa, na dhaafa, xaqa iyadii baad ku fadhidaan, na dhaafa. Ilaahayna haddaad taqaaniin, 14 sannadood bay wax badan ta hesheen oo ta dheerteen. Waar na dhaafa oo duriyata dhisateen oo wax walba ta samaysateen oo radda jaarista u baneeya. Ilaahay buusan idin abuuran.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Musdheriyo, waxaan leeyahay warnimayahow, intaynu kootay waxaa ku meeraysanayno ee aynu macnihi magaranaysaa barye ku jirno, Muuse wuu badan yahay, waynu soo saari karnaa xildhibaan laba iyo saddex iyo ka badan baynu soo saari karnaa. Marka waxa weeyaan halkan waxaan baaq uga dirayaa beelweynta reer Sheekh Muuse. Waxaan idin leeyahay war aynu maqaalfo yeelanno oo isku tashanno oo aynu mid noqonno, markaasaynu wax noqon karaynaa oo magaranaysaayey aynu saamigeennana heli karaynaa.